Waa shan mucallim oo loo yaqaano khayru naajixiin fi minhaj tadriis. Waxay ku fashilmeen aysan ku guulaysanin waxbaristii iyo tarbiyadii labadaba. Mucallimiintaas kow wax dhiga kaliya maaha, waalidkaa kow ka ah. Saa hore idin dhahay, macalinka koowaad, mucallim alawal waxaa loo yaqaan Nabi sal ly slam, soma? Laakiin marka hadda ka hadlayna macallimiinta noo joogta, mucallimka koowaad waxaan ka soo qaadnay waalidka, hooyo, aabe. Ayaga ilma dugsiga u raadsha, ayaa macalinka u qabta, ayaga afkooda bara, ee qur-aanku soo ceshada yaqaanaan. Alxaas waan ku gudbaya alanwaac alkhamsa. Marka shanta 10 weeyaan, laakiin shan shan baan kaga shan baan idin soo hormarinaya. Shanta u horeysa, kow koowaad waxaa loo yaqaanaa almucaaqib adaalim. Waa mucallim bay dheheen ciqaab u taagan oo dulmilow ah. Almucallim alladhi yaljau ilaa ciqaab albadaniyi. Waxaa lagu sifeeyey mucallimka u iisha oo isticmaala ciqaabta badaniga. Maanta maxaan si ilmo yar oo si loo garaacay jiroo jeexjeexmay, soo mahayn? Mucallimka noocaasa waxaa loo yaqaanaa mucallimka dadka ilmaha garaaca duuni mubarir tarbawiy, isagoon wax u haysanin sabab ah inuu isa garaacaya. Dad baa jira waa dilka ilmaha ka helaba. Mucallim jooga Nairobi la dhaho Ismaaciil, Muqdishaan kula kulmay dhowr sano ka hor. Wuxuu igu dhahay, madrasan waxaan ka ahaa ku-xigeenta kabiir. Wuxuu yidhi ilmo yar baa soo raacay walaalahood oo qur-aanka soo raacay. Qur-aan ma dhigtaan, gabar yar mise wiil baa, gabar baa ahayd malaynaya, 4 jir buu igu sheegay. Macallinku wuxuu joogay meesha haysa isa garaacaya ilaa wuxuu ilmihiisu kaadshay. Waxay war dil, maxaa u dilaysaa? Wuxuu yidhahdaa meeshaan macallinka ah ila hadli, anaa meesha macallinka ah mab bash. Wuxuu waa 4 jir oo ilmuhu isu kaadshay, haddana mar wuxuu soo garaacaya. Hadba ilmuhu madrasa ma dhigtaan. Waa midkaa ka laga hadlaya marka iyo wax lamid ah. Ilmaha isa garaaca muxuu ku dilaya? Fayahdimu thiqa, wuxuu duminayaa ardayga kalsoonidiisii marka. Wayasracu alkhawf, wuxuu ku abuurayaa cabsi. Arday markuu dugsiga soo aadayaba wuu gariirayaaba. Ha ilmaha la garaacaya mugd. Macallin waxaa ka horeeya dilaa ah. Qur-aan ka bax, bismillahi rahmaani rahiim, in aladiina kafaruu aamanuu buu leeyahay. Hadaa cabsiisay ha wax kalsooni ma qabo, qur-aan yaqaan ma isku haysta xataa. Marka maxaa la dhahay? Wuxuu duminayaa ardayga kalsoonidiisa, cabsina uu ku abuuraya.